Waayahay Cabdishakuur, soo dhawow. Waxaad warbixin naga siisaa safarka madaxweynaha. Waxaynu ognahay inuu maanta gaadhay magaalada Berbera oo xagga barigana usii jahaysan yahay Burco iyo inta la ogyahay kolley. Bal safarka madaxweynaha waxaad xog ka haysanas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay bay mahad u sugnaatay keligii. Caawa waxayna helay raxmaadkii reebe ee roobka ahaa magaalada Hargeysa, iminkuu naga qaaday. Magaalada Burco aan la hadlayna roob xooggan oo weliba biyo badan magaalada dhigay ayaa ka da-ay, waa alxamdulilah. Deegaamada kalena waxaanu leenahay dadka jooga bal ha nooga soo warramaan. Weliba waxaan aada u danaynaya deegaamada galbeedka ee xeebaha cidda joogtaa, roobku siduu idinku yahay ma idin soo gaadhay? Abaar ba'an baa ka jirtay bariga shishana, dee abaartu way ka jirtay iyo hawdkaba. Markaa bal qof kastaaba hadduu soo gaadhay muuqaalkani, meesha aad joogto siduu roobku yahay nooga soo warbixi. Waayo bulshadeenu dee waa jir qura, way isu damqanaysaa, wixii wanaagsan ay heshana way ku farxaysaa ama way isu hambalyeynaysaa. Waaya, intaa markaan ka imaado, sidii ballantu ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta magaalada Hargeysa ka baxay, wuxuu u hoyday caawa magaalada Berbera oo maanta si wacan loogu soo dhaweeyey. Berbera baahida ugu weyn ee taalle waxay ahayd laydhka. Markaa bulsho badan oo soo dhaweysay waan arkay laydhka, inkasta oo laga muujinayo dhaliil, laga yara muujinayo laydhkii inuu tegayo marna soo noqonayo oo aanu dhiishkiisa fadhiyin, laakiin qiimihii waalidahaa meesha uu ka baxay. Dad badan baa soo dhaweeyey. Shaqo marka la qabanayana kolley dee waa iska yeelataa dhaliil iyo qabyo. Markaa madaxweynuhuna sida la filayo ama ballantu ahayd wuxuu ga soo bixi doonaa gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo uu isla berriba gaari doono. Bal markaa waynu eegi doonaa iyadana wuxuu kasoo kordhiyo.
Okay, Cabdishakuur, waxaa kaloo iyaduna jirta arrin aada xalayna ka hadashay oo u dhexaysa shirkadda Tawfiiq, ganacsatada dalka. Bal arrintaa maxaa kasoo cusboonaaday? Maxaad war ka haysaa?
Arrintaa xalay tolana waan ka hadlay. Haddaan si wacan u faahfaahiyo, horta ganacsato badan baa hadashay, ilaa guddoomiyihii rugta ganacsiga ee hore ku jiro ninkii la odhan jiray Hebelkaa Shukri. Ganacsatadaasi markii aan baadhay ee aan hoos ugu daadegay bal inaan ogaado waxay ka cabanayso, waxaan ogaaday inay ka cabanayso horta waxaa la isku hayaa meesha maaha wax weyn.
Waa garta.
Ganacsatadu alaabta iyadaa la soo dega, baabuurtoodu wixii ay qaado mooyaane waxa kale waxa qaada dee baabuurta Tawfiiq. Waxa laysku haystaa ee ganacsatadu ay ka hadlaysaan horta waa xamaal, maaha mashaariic iyo wax waaweyn iyo hanti ay soo dejiyaan iyaga lagu haysto midna maaha. Nimankaa ganacsatada ay waaweyn waxay ka cabanayaan horta waa xamaal. Haddaan faahfaahiyo, dekedda laba baabuur baa wax ka qaada. Baabuur waxa la yahdaa kuwa eeda, waxa weeye baabuurta gobollada u baxda ee alaabta dekedda laga soo dejiyo gobollada gaadhsiisa weeye.
Waa garta.
Waa gaadiidka koobaadkaasi. Gaadiidka labaadna waxa la yahdaa siida, waa qolada daabulka ee alaabta laga soo qaadayo dekedda ee bakhaarada magaalada dhigta. Labadaaba ganacsatadu waxbay ku leeyihiin. Inta ka soo hadha mooyaane inta kale ayay horta baabuurtan Tawfiiq qaadaa.
Waan garta.
Ganacsatadu iyadoo sidaa loo shaqeeyo waxay baabuur ka dalbadeen dalka Etoobiya.
Iyagu ay leeyihiin.
Iyagu u shaqaynaya maya, oo lacag qofka muwaadinka ay ku shaqaynaya malaha ay uga naasilaan oo $30.
Waan garta.
Ay leeyihiin alaabtii kaalaya qaada.
Marka waa alaabta dekada laga soo qaadaya bakhaarada la geniy kuwaas.
Alaabta haa maye, alaabta waxa weeye dee laga soo qaadaya Wajaale la keenayo.
Waan garta.
Ee Wajaale la keenayo weeye. Marka waa kuwa eedaa kuwaasi.
Marka Cabdishakuur, haddayba ganacsatadu heleen gaadiidleyda Tawfiiq gaadiid ka jaban oo iyagana dani ugu jirto, miyaanay ahayn inay gaadiidkaa ka jaban la macaamilaan? Miyaanaysan ahayn Tawfiiq intay cabanayso inay ay briceka ama qiimaha ay kala hadlaan oo sida gaadiidka Etoobiya ka imanaya ay ku qaadayaan ay ku qaadaan?
Horta waxaa cabanaya Tawfiiq maaha, waxaa cabanaya waa nimankan ganacsatada ah. Waxay ka hadlayaanna waa xamaal. Dalkuna dee shuruuduu leeyahay. Shaqa uu muwaadin qaban karo oo qof muwaadina qaban karo, cidna qof ajaaniba horta ma siiso.
Nimankaasi waxa ugu weyn horta ka cabanayeen ee ka cabaadeen waxay ahayd baabuurta Etoobiya ka soo geli jirtay. Markaa wasiirkii gaadiidka ayaa nimankii ganacsatada ahaa wuxuu ka joojiyey baabuurta dee Etoobiya ka soo geli jirtay. Wuxuu ku yidhi, haddii aad daabul qaadaysaan, dee idinka oo taarikadii Etoobiya sita oo dowlad kale ka tirsan oo aan taarikadii Somaliland sidan, inta Berbera wax ka soo qaadaan Wajaale halkaa kala bixi maysaana, wixii aad qaadaysaan dee Wajaale daanta kale ku suga ee aad Etoobiya geynaysaan.
Waan gartay.
Waana hadal saxa weeye, dee wasiirku wuu ku saxsanaa. Markaa waxa ugu weyn horta ka cabanaya waxay ahayd baabuurta uu hor istaagay wasiirku. Hadalka waxay ku soo direen Tawfiiq. Tawfiiq horta waa nimanka xamaaliga ka shaqeeya ee garab raratada ah. Wax lagu qabsadaa iyo wax lagu jiitaa toonna meesha ma taalo.
Waa gartay, Cabdishakuur. Ganacsatada dalku waxay kaloo eeda usoo jeediyeen baarlamaanka xubno ka mid ah oo ay yidhahdeen hawshan iyaga ku jira ama lug ku leh.
Waaya.
Maxaa iska soo gelaya gaadiidleydaas alaabta qaada iyo golaha baarlamaanka?
Iyo golaha baarlamaanka. De horta golaha baarlamanku waaxuu leeyahay. Markaa waxaa jirta waax qaabilsan dee gaadiidka oo la shaqeysa oo wasaaradda line minister u ah. Markaa baarlamanka ay eedeeyeen, sida lay sheegay, waaxda ku shaqada gaadiidka waxay taageertay go-aanka wasiirka oo sax ahaa. Waxay idhahdeen dee baabuur Etoobiyaan oo taariko Etoobiya wadata dalka soo dhex mari maysee, wixii aad baabuurta ku wareejinaysaan dee Wajaa lagu geeya, halkaa ku sugaan. Inta horta ay baarlamaanka u eedeeyeen waa intaa.
Marka Cabdishakuur, waa yahay, hadday arrintu saa tahay, halkee ciladu ka jirtaa? Halkee santu ka quransan tahay?
Cilladdu halkay ka jirta anaa kuu sheegaya. Cilladdu horta meesha ugu weyna ka jirtaa waxa weeye niman la yidhaahdo mukhalasiin.
Waan gartay, oo dhex
Oo haa, oo ganacsatada ka sokaysa.
Waa gartay.
Mukhalasiintaasi waa nimanka ganacsatada waaweyn u shaqeeya ee wuxu soo dejiya ee waxu cashuura ee howlahaas oo dhan u qabta. Nimankaasi waxay iibsadeen baabuur ay iyagu leeyihiin.
Waan gartay.
Baabuur ay iyagu leeyihiin oo ay doonayaan baabuurtan daabulka qaadee eeda iyo sida labadaba Inay iyagu la wareegaan.
inay iyagu la wareegaan. Waan gartay. Oo shirkad kale oo aan Tawfiiq ahayn baa meesha laga dhex furayba.
Shirkad kale aan Tawfiiq ahayn baa meesha laga dhex furo oo mukhalisiintani leedahay.
Waan gartay.
Oo gaadiidka ah.
Waan gartay.
Oo doonaya markaa labadii qaybood ee eedii iyo sidii labadiiba inay ka shaqeeyaan, daabulku in ay guraan, wixii kasoo hadha baabuurta weyna ganacsatada markay qaado iyagu ku dhex darsadaan. Markaa arrintaasi xitaa waxay gaadhay wasiirka gaadiidka.
Waan gartay.
Wasiirku markii loo tegey si wacan buu uga garnaqay. Wuxuu yidhi baabuurtan mukhalisiintu leedahay ee laleeyahay ganacsatada lagu shaambaday le ganacsataa leh, imisay dalka ka noqonaysaa baa layidhi. Waa la qiimeeyey, dalka Somaliland maxay ka noqonaysaa?
Waan gartay.
Dee waxaa la yidhi 3% ama 5% bay ka noqonaysaa gaadiidka dalka ka shaqeeya. Waayahay, wuxuu yidhi ma 5% ama 3% baan dalka o dhan u xidhaa? Ila reer Somaliland oo dhan ganacsato eeg Tawfiiq waxaa ku midaysan lixda gobol ee Somalilandba ganacsatadii gaadiidka lahayd.
Waan gartay.
Oo cid kasta leh.
Waan gartay.
Cid kastaba leh. Qofka kugu dhahaa reer bay u badan yihiin, reer reer bay u badan yihiin, been buu sheegay.
Taa macnaheedu ma waxa weeyaan shirkaddan imika cusub ee aad sheegtay ee meesha laga dhex furay reer bay u badan yihiin?
Ma reer uma badna. Iyagu say ku eedayn waxay dhahaan shirkadda Tawfiiq ayaa koota meel loogu xidha. Wax koota loo xidhayna ma jiro dee. Kootada waxaa la yidhahdaa marka ganacsi aan anugu leeyahay, ganacsi dalka ka shaqaynaya aan anugu keligay leeyahay, yidhaahdo ninkaa mooyaane cid kale laguma tegi karo.
Shaksi weyn.
Waa in shaksi wax loo xidhaa ama company wuxuu doonaha ahaado. Sooma nimankani ma aha niman shirkada oo iyagu lacag isu geegeeyo shirkad ku darsaday. Waa waxa weeye waa gaadiidley, nin kastaaba gaadhigiisa la yimi kusoo shaqo tegey. Waa dhan waxa weeye ganacsa Cid kastaana ku jirto.
Cid kastaana ku jirto.
Qof kasta oo baabuurkaa gaadiidkaa watay wuu la yimi, wuxuu yidhi igu dara Tawfiiq. Dabadeetana waxaa loo sameeyey queue baa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey fayl baa loo sameeyey. Markaa siday u kala horeeyaan dee iyagaa kala horo oo dee taa guddoomiye maamul bay leeyihiin. Markaa horta caqabadda ugu weyn halka ka jirta waxa weeye waa nimanka mukhalisiinta ah.
Waa halkaas wey.
Madaxweynaha iyo dowladduna iyo wasiirkuna saa hoo ogaado, waxaa la doonayaa dalkii dhammaa in loo xidho in yaroo ganacsato ah iyo in ka hoos shaqaysa. Qof kale oo dadkii masaakiinta ahaa ee garabaatada ahaa Inta ku shaqa beelaysa lama eegayo.
Lama eegayo inta ku shaqo beelaysa.
Waxaa la doonayaa gebigoodaba in loo xidho afar qof. Arrintaa waxaan ugu dheeraaday hoos uga hadlay waxa weeye waa arrin qof kastoo reer Somaliland taabanaysa wey.
Waa arrin mudan in kacdoon bulsho lagaga sameeyo. Dee haddii la yidhaahdo dadka masaakiinta ah ee lixda gobolba ka yimi ee baabuurka yar ku shaqaysanaya ee dee carruurta iyo xaaskiisa ku biilinaya, in la yidhahdo shaqada waa lagaa joojinaya, ganacsatada baabuur ay leedahay iyo mukhalisiintii ka hoos shaqaynaysa baabuur ay leedahay qulaa shaqaynaysa.
Maadaama madaxweynihii Berbera uu ku sugan yahay, ma laga yaaba arrintaa inuu xaliyo oo?
Berbero waa run, madaxweynuhu Berbera wuu joogaa. Madaxweynaha waxaan ka rajaynayaa inuu arrintaa dhegeysto, xal wanaagsanna ka soo saaro. Dee xalkii wasaaraddu sheegtayna horuu yaallay, wasiirkana waraysto, labada dhinacna waraysto, dee xal dadka u qalma oo dadkaa masaakiinta aanan baabiinay inuu ka soo saaro.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maanta waxaa lagu dhawaaqay natiijadii imtixaanka qaranka ee dugsiyada hoose iyo kuwa sareba.
Waay.
40,000 oo arday iyo in ka badan baa ka soo baxay dugsiyada sideedaad iyo form four oo jaamacadooda u gudbiyey.
Waay.
Marka la eego percentage-ka dhacayna waa wax aada u yar.
Waay.
Taa warkaa farxadda leh iyaduna waxaa barbar socota arrin social mediaha wareegeysay oo inan ardayada oo la leeyahay iskuulkana way dhiganaysa, way ka baxday, jaamacadna way dhiganaysa. Si arrintaasi u suurta gashay, Cabdishakuur?
Isku mar.
Haa, qof iskuul dhiganaya suu jaamacad u geli karaa?
Horta bal clipka aanu sheegayna inanta in yar nala daawada.
Wallahi natiijo aad u fiican baan helay. Dhammaan ardayda iskuulka Maxamed Xalan natiijo fiican bay heleen, inkastoo nahay ardayd senior jaamacadna dhigato, iminka baxaysa oo buuggii wadda jaamacadda Shifana ka tirsan.
Waayahay, waad aragtee maan filayaa. Inantaasi waxay sheegtay inay waxay ahayd ardaydii horta sanadkii dhaweyto ka baxay fasalka afraad ee dugsiga sare. Markaa waxay raacisay inay isla iminkana jaamacadun ka baxday oo ay buug qorayso. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin aad loola wareeray. Waxay sheegtay weliba jaamacadday ka baxday ee buugga ay iminka qorayso seniorka ay tahay. Waxay tiri waa jaamacadda Shifo. Arrintaasi waxa weeye dadkii waxay ku noqotay dee waa yaqaqsi, waxa weeye waa waxbarasho isku dhex karisa. Waxbarasho isku dhex karisana meelay ka shaqaysaa ma jirto. Somaliland iminka dowladaha Yurub ugu badan iyo Maraykankuba waxay aqbaleen transcriptiga ardayda halkan ka tagta fasalka sideedaad iyo fasalka afraad labadaba, arday laga qabtay transcriptigooda ku galay jaamacado dunida ah. Wax kale Maraykanka iyo Yurub kumay aqbalin, waxa weeye tayada waxbarashada oo la hubiyey, wasaaradda waxbarashada oo adkayd. Clipkaasi iminka waxbarashadii dalkaba wuxuu ka bixiyey muuqaal aada u foolxun, muuqaal aada u foolxun oo liita ayuu ka bixiyey.
Sawir kale.
Meeshii waxaa soo wada galay in la yidhahdo qofkii isagoo jaamacad dhiganaya ayuu haddana dugsi secondary ka baxaya. Aad baa arrintaa loola yaaba. Weliba waxay dhaawac weyn kusii tahay, dee jaamacad lama odhan kare college-ka ay inantu sheegtay leedahay waa Shifo, waxaa leedahay Shifo University. University de uma qalantay, waa college. Wasaaradda waxbarashada horta makaa waa inay meesha college-ka wax ka qabataa.
Iyo kuwo lamidaba soo.
Iyo kuwa lamidaba ee dee qaabkaa wuxuu aqbalaya dadka la hubin, dadka gelaya collegeada waa in shahaadadooda la hubiyaa, waa in pressure lagu saaraa. Tayaxumaduna halkay ka jirtaa maaha dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, labadaas way fiican yihiin. Waxa weeye jaamacad marka lasoo gaadho. Qaar baa la sheegaya yidhi jaamacaddii iyo secondarygii jaamacaddii hordhameeyeyba, oo qofkii isagoo secondary ku jira jaamacad baan ka baxay.
Sidee markaa, Cabdishakuur, taasi suurtagal u say u qaateen jaamacaddu arday aan shahaado dugsi sare haysan?
Dee waxa
Say u qaateen?
Dee waa hunguri lacagun, waa ganacsi un. Meeshii quality ma jirto, criteriana loo eegi maayo caadiga ahayd ee lagu qaadan jiray.
Guddida tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashadooda soo dhaliil kuma laha halkaas?
Dhaliil bay ku leeyihiin arrintaa wax ka qabtaan.
in jaamacadaha aad
Haa, muuqaal aada u foolxunna way naga bixisa. Weliba collegeka la sheegayna waa in aada loo dabagalaa, dadka soo gelayana waa in la hubiyaa oo wasaaraddu ay kormeer ku samaysaa mar kasta oo arday ay qaadanayso collegeadaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.